Kulanti wanaagsan daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee aad barnaamijkeenna ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya maamulka Puntland oo maanta sameeyey dhoolatuskii ugu weynaa, islamarkaana xuska 1da Agost kusoo bandhigay dhoolatus xooggan. Haddaba daawadayaal, muuqaalka maanta waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa xuskii 1da Agost ee maamulka Puntland sanad guuradiisii, waxyaabihii ugu waaweynaa ee laga diiwaan geliyey ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Soo dhawaada khiyaarta qiimaha badan, qodobadaas ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa iyo khudbaddii uu jeediyey Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ee uu ka jeediyey xuska 1da Agost. Maanta magaalada Garowe iyo guud ahaan Puntland waxaa si weyn looga xusay xuska 1da Agost oo ah maalin reer Puntland qiimo weyn ku leh. Halkan ayaan dabcan inaguna hambalyo weyn uga diraynaa reer Puntland, laakiin maanta Puntland waxyaabaha ay soo bandhigtay waa waxyaabo aysan dhow yacni waayadan soo bandhigin. Ciidamada difaaca ee Puntland qaybahooda kala duwan ayaa qayb ka ahaa dhoolatusyada xooggan ee ay Puntland maanta soo bandhigtay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo isagu markaa ka hadlay munaasabadda ayaa fariin culus u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dabcan 28 sano jirsiga Puntland ay 28 sano jirsatay, waxaa la leeyahay maalmihii hore way ka duwanayd maanta. Sababtuna waxay tahay waxyaabo aan horey loo arki jirin. Dhoolatusyada waxaa ka mid ahaa laleeyahay bullayr in la kiciyey ama la shiday. Waxaa sidoo kale ka mid ah in yacni ciidamada Puntland oo safaf dhaadheer ku jira sidii xuska 26-ka Juun iyo sidoo kale 1da Julaay camal ayaa waxaa laleeyahay loo soo bandhigay. Taasna waxay ahayd laleeyahay dhinaca kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u tahaniyadeysay maamulka Puntland sanad guuradiisa, iyadoo ku ammaantay dowlad dhiska iyo sidoo kale sida maamulka Puntland uu uga shaqeeyey dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Dabcan Puntland marxalado kala duwan ayay soo martay dhismaheeda, iyadoo maamulka Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni dhoolatuska xooggan ee maanta uu sameeyey lagu tilmaamay mid aan horay Puntland aysan u samayn jirin, iyadoo dad badan ay ku sababeynayaan khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ah. Haddaba qaar ka mid a bandhigyadii la sameeyey iyo sidoo kale muuqaallo si toosa uga imaanaya magaalada Garowe iyo wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan iskula daawanaynaa.
Ciidamada daraawiishta qaybahooda kala duwan ayaa maraya. Ciidamadeena daraawiishta ayaa maraya. Waa geesayaal halgamayaal ah. Ciidanka Puntland meel walba ay joogaan awooddooda ciidan ayay halkaas ugu soo bandhigayaan, taariikhdooda ayay soo bandhigayaan, waxa ay yihiin ayay sheegayaan, guulo waaweyn ayay gaareen. Amnigii gudaha ee magaalooyinka ayaa la adkeeyey, laga sifeeyey cid kastoo khatar ku ah amniga. Amnigii cirka iyo amnigii badda ayaa la adkeeyey. Howlgalladii argagixisada ayaa kaalin weyn laga qaatay oo la xusay, si weynna looga qayb qaatay in argagixisadii lasoo afjaray. Ciidankeenna geesiyaasha ah habeen iyo maalin waa u taagan yihiin. Waa guul guul ciidankeenna geesiyaasha ah. Ciidankeenna geesiyaasha ah taariikh ayay maanta samaynayaan. Qof kasta oo Puntland jooga iyo mid kastoo ka maqan Garowe si wanaagsan ayuu ula socdaa warbaahinta. Waxa ka dhacaya halkan, waxa halka ka socda, waa loo jeedaa taariikhda halka ka socota. Ciidankeenna daraawiishta, ciidankeenna, ciidamadeenna amniga, ciidamada amniga, ciidamada amniga, ciidamada amniga. Ciidanka daraawiishta ayaa weli maraya. Waa u jeedaan ciidanka. Ciidankeena daraawiishta ayaa ilaa iyo hadda maraya, si habsamila ayay u socotaa.
Wanaagsan ayay dadkuna u dhiirigelinayaan, bulshadu ciidamada si wanaagsan ayay u dhiirigelinayaan, way garab taagan yihiin, marxalad kastana way garab taagan yihiin, way ku faanayaan, way arkaan, way daawanayaan. Maantana halka dadka jooga waxay markhaati ka yihiin awoodda ciidankeenna. Wiilasha iyo gabdhaha yaryar ee halkaas jooga si wanaagsan ayay ula socdaan ciidamadooda, way dhiirigelinayaan ciidamadooda, way garab taagan yihiin, way daawanayaan, way arkayaan, way ku faraxsan yihiin, way arkaan madaxdooda oo taagan oo salaan qaadanaysa iyo ciidankooda oo maraya. Waa taariikh iskuullada loogu dhigayo ardayda waxa Puntland ay ahayd iyo maanta waxay tahay, horumarka ay heleen dadka reer Puntland intii dowladnimadan dhisneed, ciidamadooda sida ay u dhisteen, libaaxyada aan gaban, geesiyaasha aan laaban, sida ay u dhisteen, sida ay awoodda u soo bandhigayaan, sida ay u muujinayaan awood buuxda. Ciidanka ayaa ilaa iyo haatan maraya, waa ciidamada kala duwan ee daraawiishta, qaybaha kala duwan ee ciidanka daraawiishta ayaa hadda maraya. Waayahay. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee komandooska ee militariga dowladda Puntland ayaa ku xiga. Halkaa hala banneeyo, halkaa hala banneeyo hore. Ciidanka ayaa hadda maraya iyagoo jabaq la'aan soconaya oo aan maqlayno sida ay gaardiskooda u dhacayo. Halkaa hala banneeyo. Ciidankan ayaa hadda maraya. Ciidankii madaxtooyada ayaa hadda maraya. Koofiyad casta waa ciidanka madaxtooyada, waana qaybta militariga ee commandoosta ee dowladda Puntland. Hala aamuso, balse u gaardinayaan, waa la maqlayaa cagahooda. Waa aragtaan siday u gaardinayaan ciidanka sida gaarka u tababaran. Ilaa iyo hadda waa ciidanka koofiyad casta ee madaxtooyada commandoosta.
Ciidanka sida gaarka u tababaran, ciidamada madaxtooyada, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Iyagana waa kaas halkaasay sidaa usoo bandhigeen gaardis. Komaandada daraawiishta ayaa soo bilaabatay. Komaandada waa kuwan, Danab waa kuwan, ciidanka daraawiishta ee komaandoosta ee dowladda Puntland. Waa maalin taariikhiya, sidaan hore idinku sheegnay. Dabaaldegu welo wuu socdaa. Cuduudda militari ee dowladda Puntland ayaa lasoo bandhigayaa ee 28 sano jirsatay oo qaybihii kala duwan ee ciidamada ay gudbayaan. Waayahay, waayahay, waayahay. Goordhow gaadiidka ciidamada ayaa bilowmi doona. Waxaan rabnaa halkaa in la banneeyo, halkaa in la banneeyo. Cudud ciidan ayaa maanta lasoo bandhigayaa, taariikh baa maanta la qorayaa. Waa dabaaldega sanad guurada 8aad ee asaaska dowladda Puntland. 1da Agost waa maalin weyn, 1da Agost waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya. 1da Agost waa maalin weyn. Gaadiidka ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland ayaa bilaabanaya. Waxaa ugu horeeya gaadiidka ciidanka asluubta, waxaa ugu horeeya gaadiidka ciidanka asluubta. Gaadiidka kala duwan ee ciidamada dowladda Puntland ayaa bilowmaya. Waxaan rabnaa halkaa hore in loo banneeyo in gaadiidku meesha uu soo marayo. Waan aragnay ciidamadii siday u gaardiyeen. Waxaa ugu soo horeynaya mootooyinka taraafikada. Halkaan hala banneeyo, halkaan hala banneeyo, halkaan hala banneeyo, hala banneeyo, halkaan hala banneeyo. Ciidanka gaadiidka ciidanka ayaa soo maraya, halkaan hala banneeyo. Waa u jeedeen sida ciidamadu ay dabaaldega usoo bandhigeen, waa u jeedeen sida gaardiska gaata ciyaarka ay usoo bandhigeen. Cududii ciidan ee halkan martay waa u jeedeen. Cududda gaadiid ee maraysa ayaan sugaynaa. Taariikh weeye, taariikh weeye maanta. 28 sano oo amni ah, horumar ah, 20 sano iyo 28 sano oo horumar iyo amni iyo dimuqraadiyad ah ayaa soo bilowday. Dabaaldeg taariikhi ah, maalin weyn, maalin weyn Puntland, Puntland maalin weyn, Puntland maalin weyn, Puntland maalin weyn, Puntland maalin weyn. Hadda waxaa soo maraya mootooyinkii taraafikada. Waxaa lagu soo bilaabay gaadiidka asluubta, waxaa lagu soo bilaabay gaadiidka asluubta, waxaa lagu soo bilaabay mootooyinka taraafikada. Waxaa halkan maraya gaadiidka asluubta. Soo dhowaada, waa u jeednaa, waa aragnaa. Tusaale ayaa loo soo qaatay intan, waxaa tusaale loo soo qaatay intan si wakhtiga loo ilaaliyo. Gaadiidka asluubta ayaa ku xigi doona ciidamada qalabka sida ee Puntland. Gaadiidkii ciidanka ayaa gudbaya maanta. Waa dabaaldegii 28aad ee asaaska dowladda Puntland. Halkan ayay maraysaa asluubtii, halkan ayay maraysaa asluubtii. Waa tan asluubtii oo gaadiidkoodii, waa gaadiidkii ciidamada asluubta ee dowladda Puntland. Waa idiin sheegnay hore, Puntland markii la asaasay ma jirin ciidan. Maanta ciidamadan asluubta waxay ka mid yihiin ciidamada Puntland ee 28 sano kadib. Hore ha u soo socdaan gaadiidka, ha soo fududeeyaan iyaguna si aan ugu fileysiino wakhtiga. Ciidamada asluubta keliya ma jiraan, ciidamada daraawiishtu way jiraan, booliiskiina waa jiraan, BMBF iyo ciidankii badda waa jiraan, nabad sugidii waynu leenahay. Amniga dhinac kasta waa laga hormariyey, amniga dhinac kasta waa kor loo qaaday, amniga waa la adkeeyey, waa la ilaaliyey, amniga cidna laguma hadlayn. Dadka reer Puntland qof walba meel joogo doorkiisa ayuu qaatay. Waa taa miraheedii maanta ay guranayaan, waa taa taariikhdeeda maanta la qorayo, waa taa dabaaldegeeda maanta loo jeedo. Waa xusaynaa, waa dabaaldegaynaa, waa farxaynaa, waa qoslaynaa, waa kaftamaynaa, waa faanaynaa. Halkan dhallinyarada joogtana waxay markhaati ka yihiin inay arkaan maanta meesha u maraya dhaxalkii awowayaashood, sida ay ugu diyaariyeen dowladnimo amni leh, sida ay ugu diyaariyeen dowladnimo horumar leh, sida ay ugu diyaariyeen dowladnimo dimuqraadiyad leh.
Dowladnimo isku tashi leh oo iyaduna wax qabsatay, Soomaalina caawisay. Waan aragnay, waan maqalnay Puntland, waan aragnay, waan maqalnay Puntland. Adduunku maanta waa u jeedaa, qof walbana meel buu ka daawanayaa, waa lala socdaa. Puntland waa dowladnimo gaamurtay. Gaadiidkii asluubta ayaa ilaa iyo hadda maraya, gaadiidkii asluubta ayaa ilaa iyo hadda maraya, gaadiidkii asluubta ayaa ilaa iyo hadda aragnaa, gaadiidkii asluubta ayaa soo socda. Ha loo sacbiyo, ha loo sacbiyo ciidamada. War ha la soo dhoweeyo gaadiidka, ha la soo dhoweeyo. War ha la qoslo, ha la dabaaldego. Maanta maalintiina weeye. Maanta xaq baa u leedihiin inaa faantaane. Maanta hadla, maanta gabya oo heesa haddaa rabtaan, maanta farxa oo dabaaldega, caawa ilaa iyo birito qosla. Dadka halkan jooga, madaxweyne, waxay taagnaayeen 10 cisho. Maalin kasta waxay imanayeen barxadda, maalin kasta waxay xusayeen oo u diyaargaroobayeen inay maanta arkaan. Qaybtood xalay halkan ayay u hoydeen. Kuwa saaka waxay tirinayeen saacadda inta qoraxdu ka soo baxayso, waxay sugayeen inta qoraxdu ka soo baxayso. Xalay halkan ayay saacadaha ku tirinayeen, saakana waa kuwa halkaas soo istaagay. Weli way taagan yihiin, weli way dabaaldegayaan. Meel kasta oo Puntland ka mida qof qiiraysan ayaa jooga, meel kasta oo Puntland ka mida qof dabaaldegaya ayaa taagan. Qof kasta meeshiisa ayuu farxaddiisa ku dareemayaa. Jaaliyadaha bannaanka ku maqan meeshooda ku dabaaldegayaan, kuwa jooga gobollada aan caasimadda joogin gobolladii ayay ku dabaaldegayaan. Ciidamadu meel kasta ayay ka dabaaldegayaan. Qof kasta oo meel jooga calanka Puntland buu haystaa. Dadka Soomaaliyeed ee kasoo qayb galayna farxadda ayay u yimaadeen. Maanta waa maalinteennii, madaxweyne, maanta waa maalin weyn. Gaadiidkii booliska ayaa soo bilowday, gaadiidkii booliska ayaa soo bilowday, gaadiidkii booliska ayaa soo bilowday. Gaadiidkii booliska ayaa soo bilowday, gaadiidkii booliska ayaa soo bilowday, gaadiidkii booliska qaybihiisa kala duwan ayaa soo bilowday, gaadiidkii booliska qaybihiisa kala duwan ayaa halkan maraya. Waa u jeednaa siday u dabaaldegayaan, waa u jeednaa ciidamadu siday halkan u marayaan. Maanta waa maalin weyne, maanta bay qaadayaan dadku, waa dabaaldegayaan, way farxayaan. Waa kuwaas ciidankooda daawanaya, waa kuwa gaadiidkooda ciidanka daawanaya. Booliiska ayaa welita maraya. Booliisku waxuu ka mid yahay meelaha la hormariyey. Gaadiid baa la siiyey, xeriyooyin ay ku shaqeeyaan baa loo dhisay, xarumo tababar baa loo sameeyey, talise qaybeedyo ayaa la sameeyey oo sagaalka gobol ee Puntland maanta si wanaagsan oo hab casriya uga shaqaynaya. Maalin kasta kumanaan ayaa ka baxaya tababarada. Arday jaamacadaha waxbarasho gaaray heerarkeeda labaad ayaa maanta booliis inoo ah. Halkaas ayay maraysaa maanta, halkaas ayaynu maraynaa qabkeennu, in aynu dalkeenna iyo dadkeenna aaminno oo dalkeenna iyo dadkeenna horumarino. Booliska Puntland, booliska Puntland gaadiidkoodii ayaa welito maraya qaybihiisa kala duwan, gaadiidkeedu ayaa maraya qaybihiisa kala duwan. Isbeddel aan qarsooneen, isbeddel yar iyo weyn la fahmi karo, isbeddel qof kasta uu garan karo ayaa booliska Puntland ku dhacay. Waad aragtaan horumarkaasay gaareen, waad aragtaan sida loo diyaariyey, sida u habaysan yihiin. Gaadiidka ayaa welito maraya, gaadiidka ayaa booliska ayaa weli maraya. Taariikhdan ayaanu xusaynaa 28 sano, sanad guuradii 28aad ee asaaska dowladnimada Puntland ayaa lagu jiraa. Qof kastoo meel kasta naga daawanaya waa u mahad celinaynaa sida uu farxadda iyo dabaaldegga noogula socdo. Warbaahinta Puntland iyo tan Soomaaliyeed ee gobolada iyo dalka dibaddiisa iyo meel kasta iskaga timi waa ku mahadsantihiin sida aad u tabinaysaan wararka sanad guurada. Waxaa la hormariyey CID da, gaadiidkii ayaa hadda maraya. Waa ujeedaan sida loo casriyeeyey. 28 sano ka hor maynu haysan adeegan, haddana waad ujeedaan meesha uu marayo. Isbeddelku waa mid weyn oo muuqda, waa qorax aan sacab lagu qarin karin, waa wax u baahan in wax laga qoro. Sidaas ayaanu annaguna halkan u joognaa maanta inaynu u aragno taariikhdaasi. Booliska gaadiidka la soo maray.
Ilaa iyo hadda waa booliska. Soconaya waa booliis.
Madaxtooye waayahay. Booliska ayaa ilaa iyo hadda maraya, booliiska ayaa ilaa iyo hadda maraya. Ha loo sacbiyo booliska, booliska aanu sacbino. Isbeddelkaa ka muuqda, horumarkaas ka muuqda, isbeddelkaa lagu sameeyey iyo sida loo horumariyey.
Iyo sida casriga u shaqaynayaan, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Dowladdu ahamiyad gaara ayay siisay booliiska.
Baabuurta madow oo dhan waa ciidanka gaarka ah. Baabuurta madow oo dhan, rinjiga madow.
Baabuurtaas madow waa ciidanka birmadka gaarka ee booliska, waa kuwa haddana iyana maraya. Iyagoo gaashaaman ayay haddana marayaan, iyagoo xamuula, iyagoo gaashaaman, iyagoo qaybaha kala duwan isugu jira ayay halkan marayaan. Booliska Puntland. Waayahay, waayahay, gabdhahaasi waxay leeyihiin alla dhiigga, alla dhiigga. Waa idinla dareennahay, waa maqalnay, waa aragnay farxaddiinna, waa aragnay, waa aragnay, waa aragnay. Iyagoo gaashaaman ayay hadda marayaan. Waxaa maraya ciidanka marayniska badda ee BNDF, ciidanka marayniska badda ee BNDF ayaa maraya ee dowladda Puntland, gaadiidka gaashaaman.
Dabcan sida aad daawateenba, Puntland xaaladeedu maanta waa sidaas, iyadoo dhoolatusyo waaweyn ay maanta Puntland samaysay. Dhinaca kale, dhoolatusyada Puntland waxay ku soo aadayaan iyadoo si weyn uu khilaaf culus uga dhexeeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Day. Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Akhayaaray, barnaamijkan mid lamid a intaynu ku kulmayno, waxaanu leenahay nabadgelyo.